Horta shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan u jawaabo runtii gabadh aana istaahilin, inaan u jawaabo gabadh aanan runtii mustawigayga aana taagnayn, laakiin ay igu khasabtay markay dadkii xabaalaha ku jiray ay soo saartay. Waxa weeyaan marxuumkii Idris Ibraahim, wasiirkii xanaanada xoolaha, Allah raxma raaximiin, Ilaahay jannada ha ka waraabiya isagii wixii muslim islaameed ah. Wuxuu sameeyey iyo wuxuu qabtay anigu halkan kama wada dhammaystiri karaayo, taa ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa og. Wuxuu ahaa ninkii Somaliland oo keliya maaha, Geeska Afrika xoolaha u furay. Hadday leedahay Faaduma markuu Idris wasiir ahaa maxay ummadda wax ugu qaban weyday, anugu in adeer waxaan ahaa marwo gurigeeda fadhida, carruurteeda soo korsanaysa, shaqadeeda iyo wixii mujtamaca Somaliland u qabanaysana u qabanaysa. Laakiin sida dumarka qaarkood anigu intaan wafdi xanaanada xoolaha aan maxaa ahayd hor kacaayo, de anigu maxay ahayd magaalooyinka maan kusoo wareegi jirin. Mashaariic uu isagu furaayana anigu maan odhan anaa kuu soo furaaye sariirta sii hurud sida dadka qaarkood. Anigu waxaan ahaa marwo, marwo garanaysana ina ninkeeda laga dambeeyo. Ta labaad waxa weeyaan waxaa tidhi hudaad hoos fadhiday. Waa la ogyahay ummadda Nebi Maxamed oo ogyahay inaanaan anugu cidna aanan hoos fadhiyin. Aamino Warista igu haysato ay koba koona igu soo wareegaysaa waxa weeyaan markii ay ii casuuntay ee igu tidhi kaale Maansoor ee ummadda Nebi Maxamed oo ogeyd ee ay igu barigaysay garhka igu haysay Kulmiye kusoo biir ee aan diiday, mabda' baan ku diiday. Ta kale aan ku leeyahay oo maxaa ahayd aan kugu la yaabay, aad iyo aad ula yaabay, inaadeen markaad leedahay Gabiilay Faadma Siciid ma iman karayso adigoo aya ah, subxaana rabbika, na laba nuux baanaad iga celin karayn macadalaa Gabiile iska dhaafo. Gabiilena maxay u qabatay oo maxaad adigu u qabatay? Bal adigu adaan ku weydiin, adigu horta maxaad u qabatay? Samafal baad isku sheegtaa oo magac digriito madaxweyne laguga wareejiyey, lagaagaga wareejiyey oo madaxtooyadii lagaagaga soo tuuray oo dubadejintii lagu geeyey, baad sidii gabadh hinaasatay oo la furay aduudubdhaxaadkii madaxtooyada haysataad leedahay ma guuraayo, ma dhaqaaqaayo. Na wax isku fal oo shaydaanka iska naaray, waa lagaa tuuray, waa lagaa qaaday. Ninka xilka loo dhiibana xilkiisa u daa. Laakiin waan ognahay in adeero de maxay kulama yaabayo gaajadii aad Hindiya kala timi iyo labadii shiidaad Hindiya kala timi ee nayloonka ahaynu kula ogeyn baad maxahayd la timi oo deetana aad istidhi maanta aad raashinkii agoomaha iyo masaakiinta la siinaayey bal adigu aad ka taajirtay ood gurigaagii aad maanta kaga dhisatay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Na adigu miyaanad ahayn maalintii aan Jabuuti carruurta geynaayey een maxaa ahayd ay orodka ay ka qayb geliyeen, miyaanad ahayn tii jilbaha ay haysatay? Oo waxaad tidhi hudaa jilbaha haysatay, adaa aniga jilbaha ay haystay. Na miyaad jilbaha ay haysan? Aanad igu odhan inaadeera tigidhka iga bixi, inaadeera ikaxee, inaadeer halkaad ku degaysid maxaa ahayd igu deji. Naa gurigaygii miyaanaan kugu dejin? Laakiin Gebile maxaad u taallabay? Waatan la isweydiinayo. Naa Gebile maxaad u qabatay oo Kulmiya muxuu u qabtay? Hal su-aal baan idin weydiinaya, wax kale idinma weydiin. War haldoorkii Gebile mee? War libaaxiyadii Gebile maye? Xaggee maanta ay taagan yihiin? War Boobe Yuusuf Ducaale xaggeed ku aastay? Taani xaggeed ku aastay? Shirif xaggeed ku aastay? Magacoodu wuu jiri oo weligoodba wuu jiri. Waa haldoorka Somaliland, waa nimanka badbaadiyey. Na anugu haddaan miyaanu ahayn Idris Ibraahim Cabdi Allahi raxme, miyaanu ahayn guddoomiyaha SNM-ta ee maxay ahayd Wales? So miyaanu ahayn Aamino Warista imika le maxay ahayd mujaahid na wayna ka Ingiriiska wada joognay ee aynu SNM-ta aan anu ku ololeynanay, aynu kula baryir jirnay. Naa balkaalayoo soo fadhiiso oo aanu kuu nidhaahno maxay ahayd xaaskii guddoomiyaha weeyaan. Naa tiina diidi jirtay miyaanaad adiga ahayn? Sii socda Aamino waxaan leeyahay, Aaminaay, in adeer wax allo wax aan anugu kugu idhaaha ma garanaye, bal in adeeray macaanay si kale ma garanaye, aan duruus ku baro, bal seminaar yaraan ku siiyo sida loo hadlana, sida aan ku baro maxay ahayd dadka sida aan aflagaadayna aan ku baro. De in adeeray waxaad u baahan tahay duruus aad iyo aad u fara badane, de bal soo fadhiiso in adeeray, anaa kaa naxay haddaana cid kale kaa naxayna runtana kuu sheegaye.
Fadhiisayna adeeray, adaa kaa naxay, haddaana cid kale kaa naxayna runtana kuu sheegaye. Afkiina ma taqaanid, tacliintiina ma lihid. Bal jaamacad yarna aan kaa bixiyo, anaaba kaa bixinaya.